Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Dadka isku guursada stagekan ama statekan, xaaladan la yidhaahdo hyperactivity-ga, kama dhexlaan miya oo uma tallaabiso marxaladan la yidhaahdo physical exhaustion? Physical exhaustionku waa tabcaan iyo tabardarri dhulyaala oo qofka awooddu ay ka dhammaanayso. Dadka yaryar ee teenage-ka isku guursada xilligaas waxa ay ku jiraan marxalad leh hyperactivity, oo tamartooda iyo energygooda ayaa aada u badan. Waa energetic oo waxa ay leeyihiin firfircooni saayida, tamar saayida ayay leeyihiin. Haddaba dadkaa yaryari haddii ay isguursadaan, guurka ay sameeyaan kuma keeno miya in physical exhaustion ay ku timaado oo tamartooda uu baabi'iyo oo awoodda uu hoos u dhigo galmada ay sameynayaan ee xidhiidhka ahi? Laba qof oo waaweyni haddii ay galmo sameeyaan oo isguursadaan, markay isguursadaan galmo ay sameeyaan, dadka isqaba xataa hal mar haddii ay sameeyaan, si kastoo energygoodu u fiican yahay, tamartoodu u wanaagsan tahay, awooddoodu u fiican tahay, waxa ay dareemaan tiredness, inay daalaan oo aanay markiiba galmada dub ugu noqon karin. Laakiin dadka aadka u yaryari, maadaama ay ku jiraan xaaladda laya hyperactivity-ga, mayaanay xaaladan dareemaynin? Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan xilligaas ay dhallinyartu aadka u yaryar yihiin ee teenage-ka ay yihiin ee markaasuna ay qaan gaadheen inaanay fiicnayn inay isguursadaan. Sababahay u soo qaataan inaanay fiicnayn inay isguursadaan waxaa ka mid ah in inta badan galmo marka ay sameeyaan aanay galaynin xaaladan kale ee physical exhaustionka, inay daalaan ama jidh ahaan ay tabcaan u noqdaan ma gelayaan, oo tamartooda ayaa aada u badan. Taasi waxay dhaxal siisaa in macdan badani ay ka tagto, khaasatan weliba ninku marka uu aadka u yaryahay. Haddii uu guur galo, waxay dhakhaatiirtu gaadhsiiyaan guurkaasi inuu jidhkiisa aada u laciifiyo, koritaankiisa uu saameeyo, xubinkiisa taranka koritaankiisa uu saameeyo, maskaxda shaqadeeda koritaankeeda iyo siday maskaxdu u shaqaynayso, brain functionka uu saameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay xilliga dareenku uu aadka ugu badan yahay, dareenkaa kacsigu, wiilasha iyo gabdhahaba xilliga teenage-ka ay yihiin waa xilliga ay ugu dareen badan yihiin. Ilaa hadda inta saynisku ogyahay waa xilliga ay aadka u dareen badan yihiin, ilaa 25-ka, ilaa iyo markay qaan gaadhaan, ilaa intay 25 gaadhayaan. Marka waxaa wanaagsan in xilligaa la dhaafiyo guurka, oo marka ay 25 gaadhaan ama marka 20-kaba ay dhaafaan in loo guuriyo, iyagoo aada u yaryar aan loo guurin. Jidh ahaan ayaa waxa jidh ahaan baana isdareemayn dadka marka ay galmada sameeyaan. Dadku markay waaweyn yihiin way dareemayaan galmadu waxa ay u geysanayso, jidhkooda ayaa ka jawaabaya oo jidhka ayaa u jeegaya galmadan inay sii wadaan inaanay u baahnayn, inay xilli u samaystaan inay u baahan yihiin, in galmadii ay ka xiisa dhacaan. Laakiin waxaan yaryar ee ciyaalkaa ee isguursaday ma kama xiisa dhacayaan, xilli kasta galmadii way wadayaan, mar kasta waxay doonayaan inay isku noqnoqdaan. Taasi waxay keenaysaa inay markaa galmadaasi ay saameyn u geysato koritaankii xubnaha taranka, firfircoonidooda jidheed, xataa inay saamayso xagga maskaxda, iyo sidoo kale inay saamayso hadhowto mustaqbalka oo addiction ay ku noqdaan. Haddii hadhowto ay isfuraan, galma la'aan ma joogi karaan. Oo xilligaa waxay dhakhaatiirtu tilmaameen haddii xilligaa teenage-ka haddii dhalinyartu ay isku guursadaan, waxa ay addiction ku noqdaan galmada ama waxa ay la qabatimaan galmada. Markaa ma noolaan karaan haddii ay kala tagaan iyagu, haddana waa inay galmo helaan oo ay guur kale galaan. Haddii markaa dee aanay jirin diin celinaysaana, xumaan bay ku dhici karaanba hadday ay kusoo bartaan galmada yaraan oo galmadaasi ay la soo qabatimaan. Haddii dee aan diin lagu ababin oo aanay diin lahayn oo dadkaa dee bilaa diinta ay yihiin, Waxay ku dhacayaan xaaraan fara badan, galmaday addicted ku noqonayaan, oo kuwa markaas la qabatin waaliyo xagga maskaxda ayaa galaysa. Markaa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xilliga ay aadka u yaryar yihiin ma fiicna, koritaanka jidheedna uma wanaagsana, koritaanka maskaxeedna uma wanaagsana. Addiction si aanay ugu noqon oo aanay la qabatimin oo galmo la-aanteed aanay fadhiyi waayin, xilligaa in la dhaafiyo oo markaa mature ay noqdaan ee mentally iyo physically iyo emotionallyba mature ay u noqdaan in la isku guuriyo. Xilligaas ayaa caafimaadku soo jeedinayaa. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.